Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadiisana caawa waxaa ugu waaweyn: Hay'adda NISA oo sheegtay in duqeymo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo magaalada Nairobi ay kula kulmay safiirka dowladda Germany oo qaabilsan Soomaaliya, Kenya iyo Seychelles. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay sii deynta Sacdiya Bajaaj ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo si adag u cambaarisay aqoonsiga Colombiya ee madax bannaanida Israel ee buuraleyda Golan Heights. Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Iyo Israel oo duqeymo ka geysatay koonfurta dalka Lebnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Arigale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbaca, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bishii sideedaad, sanadku waa 2026-da. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka habeenimo caawa soo saaray, isagoo faahfaahsana waxaa la diyaaraa Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid Daahir Abshir Xasan. Mar kale dhegeystayaal, ismaqal wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, NISA ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu beegsaday hogaamiyaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. War-soo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa sheegtay in ciidamadeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay xalay howlgal culus ay ka fuliyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay warka ka soo baxay NISA, howlgalka ayaa si gaara loogu bartilmaameysaday guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo hay-addu sheegtay in muddooyinkii dambe ay ka wadeen gobolka Hiiraan abaabul iyo qorshayaal dagaal. NISA ayaa tilmaamtay in howlgalkan uu ahaa mid culus, islamarkaana Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan. Hay-addu ma aysan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan khasaaraha ka dhasha howlgalka ama magacyada horjoogayaasha la bartilmaameysaday. NISA ayaa sheegtay in faahfaahin dheeraad oo ku saabsan howlgalka iyo natiijadii laga gaarayba lasoo bandhigi doono saacadaha soo socda. Howlgallada lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ka socda qeybo kamid a gobolada dalka, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey NISA ay sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Tabakal ee gobolka Shabeellada Hoose ee ku bartilmaameysaday horjoogyaal sare maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab, halkaasina jab xoogan lagu gaarsiiyey, iyadoona sheegtay in 11 xubnood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa howlgalkaasi lagu dilay, kuwo kalena dhaawacyo markaasi culus ay kasoo gaareen howlgallada duqeynta ah ee laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, gaaraan deegaanka Tabakal. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa Nairobi kula kulmay safiirka dowladda Germany u qaabilsan Soomaaliya, Kenya iyo Seychelles. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi noogu soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa kulan gaara uu kula qaatay Sebastian Groth oo ah safiirka dowladda Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya, Kenya iyo Seychelles, waxaana ay ka wada hadleen xaalada guud ee siyaasadda, tan doorashooyinka iyo arrimaha amniga guud ahaanba Soomaaliya, sida ay baahisay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe iyo safiirkan ayaa la sheegay in si qoto dheer ay uga wada hadleen Jubbaland iyo kaalmada ay uga baahan tahay dowladda Jarmalka, baahiyaha gaarka ee xilligan ugu daran iyo weliba wada shaqaynta labada dhinac. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu qaabilayay wafuud reer galbeed ah, kuwaasi oo intooda badan ka socday wadanka Maraykanka, waxaana uu ku qaabilay magaalada Kismaayo. Hase ahaatee, inta Nairobi uu joogay dhowrkii cisho aynu kasoo gudubnay ayaa KNN waxay ogaatay sidoo kale in shirar siyaasadeed uu ka wado magaalada, uuna ku qaabilayo siyaasiyiin, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Shirarkan ayaana la xiriira xaalada guud ee Jubbaland oo xilligan siyaabo kala duwan dadka ay u qaadaa dhigayaan. Jubbaland waxa culays badan ay kala kulmaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo shalay sarkaalkii ugu sareeyey dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa Jubbaland ee arrimaha sirdoonka uu ku dhawaaqay in uu la heshiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe ayaa shirarkan waxaa inta badan uu ku qeexaa wada shaqaynta Jubbaland iyo dhinacyada kale in ay la xiriiraan, taasi oo muujinaysa si ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya in shirarkiisa uu ula gelayo cid allaale iyo cidda uu u arko in dan gaara ay u hayso Jubbaland.
Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa ka hadlay sii deynta Sacdiye Bajaaj ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu war ka soo saaray sii deynta Sacdiye Bajaaj oo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir maantay ay xorriyaddeeda dib u siisay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa yidhi: sii deynta Sacdiye Macali Cali oo ah gabadh dhalinyaro ah u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dhalinyarada xoogsatada iyo sidoo kale haweenka waa tallaabo soo dhoweyn mudan, balse ma tirtirayso gabadfalkii lagula kacay xariggii dheeraa iyo sida hay-adaha dowladda lagu adeegsanayo caburinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Xisbiga Nabad iyo Nolol, ayuu yidhi, waxa ay markasta adkaynayaan in xarigga iyo sidoo kale cadaadiska lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhiiraday in aragtidooda cabiraan, xuquuqdooda u doodaan, kana shaqeeyaan dowladnimo ku dhisan cadaalad, sinaan iyo sidoo kale isla xisaabtan uu yahay arrin kasoo horjeeda shuruucda dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Dhalinyarada Soomaaliyeed lama caburin karo, lamana aamusin karo, mana aha dad lagu hogaamin karo cadaadis iyo sidoo kale dan shakhsi ah. Waxa ay leeyihiin awood, karti iyo sidoo kale rabitaan ay ku xaqiijin karaan Soomaaliya horumarsan, loona siman yahay, dimuqraadi ah, dadkeeduna haystaan nolol wanaagsan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka falceliyey sii deyntii Sacdiye Macali Cali oo maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyaddeeda dib u siisay.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay aqoonsiga Colombiya ee madax banaanida Israa'iil ee buuraleyda Golan Heights. Cabdinaafic Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay go-aanka Colombiya ugu aqoonsatay Israa'iil inay leedahay buraleyda Golan Heights. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in aqoonsiga noocaani ah uu yahay mid aan sharci ahayn oo waxba kama jiraan ah, islamarkaana ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay sheegtay in buraleyda Golan ay tahay dhul Suuriya ay leedahay oo Israa'iil haysato. Waxay sidoo kale ku baaqday in khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya lagu xaliyo wadahadal iyadoo la raacaya qaraarada Qaramada Midoobay. Si ay sheegtay Soomaaliya, qaraaradaasi waxay xaqiijinayaan xaqa Suuriya u leedahay inay dib u hesho dhulkeeda oo Israa'iil haysato, ay ku jiraan dhulalkii ka horreeyey xuduudihii 1967-dii. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dalalka ay ku jirta Colombiya inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida dowladeed ee dalalka, ayna diidaan aqoonsiga dhul la haysto.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay. Xaflad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu qabtay xarunta guddoonka iyo sidoo kale gudiyada Villa Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cumar Abshirow oo xafladda ka hadlay ayaa uga mahad celiyey gudiyadii doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sidoo kale ku ammaanay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar hogaamintii iyo sidoo kale shaqadii wanaagsanayd ay ka qabatay muddadii ay ahayd kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhankeeda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa iyaduna uga mahad celisay gudiyadii doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya qaabkii hufnaa ay u qabteen doorashadii ka dhacday Golaha Shacabka, islamarkaana gudoomiye lagu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhankiisa, gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna xafladda gabagabadii ka hadlay ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad hogaamintii Golaha Shacabka muddadii ay ahayd kusimaha gudoomiyaha iyo sidii ay u maaraysay howlihii u yaalay Golaha Shacabka, isagoona sidoo kale ballan qaaday inuu Golaha Shacabka ku hogaamin doono cadaalad iyo sidoo kale hufnaan. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan muhiima oo qadka telefoonka waxa uu la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Pan Africa. Gudoomiyaha baarlamaanka Pan Africa ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ugu hambaliyeeyey guushii lagu doortay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale labada gudoomiye ayaa wadahadalkooda waxay diiradda ku saareen xoojinta iyo sidoo kale dardargelinta xiriirka iyo wada shaqaynta labada baarlamaan iyo sidii iskaashi buuxda ay u yeelan lahaayeen.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markaana Israa'iil ayaa duqeyn ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan. Wakaalada wararka ee dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay laba duqeyn oo xoogan oo xagga cirka ah ay ka fuliyeen koonfurta dalka Lubnaan. Sida lagu sheegay warbixinta, deegaanka Almansuuri ee koonfurta Lubnaan ayaa ahaa bartilmaameedka weeraradan. Ilaa hadda wax war ahna lagama hayo dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weerarada. Sidoo kalena lama soo sheegin khasaaraha soo gaaray dhismayaasha. Guud ahaan warkii habeenna waa naga inta.